Halo asxaabta, asalaamu calaykum. Ma fiican tihiin? See tihiin? Ma nabad qabtaan? Baryahan xoogaa waa kala baadnay oo iska mashquulay. Wacalaykum asalaam. Canab Gabayre, ma fiican tahay? Dariska xalaashaa, Cawil Cali, kulli Tersamondo, walaalkay soo dhawoow. Cabdirasaaq Aadan, Honorable Tuure, Shiina Xuseen, alright, soo dhawaada qaraabo. Ma fiican tihiin? I hope inaa ii fiican tihiin kulligiin. Waa nabad qabnaa annaga. Yurub qaboobaan galnay. Cawada waxa waaye ma aha barnaamijyadii oo straightka ahaa, ma aha. Waxa waaye barnaamijyo oo ha Cawilo walaal, asalaamu calaykum. Mulki Axmed Jeeri Qadar, igaarka habaryartu ahaa, Qaali Tahliil Shida, walaashay Ismaaciil Boqorka Ceel Dheer, kulli soo dhawaada. Oh, qaraabo, fiicantihiin? Waa idiin xiisa ayaantan. Waxa waaye howlo kalaa iskaga mashquulay oo dhinaca faamilka ah. Marka habrir macaan aayo Jeeri Qadar, soo dhawow. Xasan Axmed Cilmi, Maxamed Deeq, Idris Qaasim, Ikraan Qalanjo, Reer Diini, kulligiin soo dhawaada. Xasan Cilmi, alright, okay. Horta waa idin salaamaya, waxay raalli ahaada. Waxa waaye maaragtay Dahabakiin walaashay, soo dhawow in adeertay. Iqra Cibaar, Yonis Xaashi, Sayd Cumar, alright. Horta waa idin soo dhaweynayaa kulligiin. Thank you very much, aadaa umahadsan tihiin. Maadaama aan ayeeyadiina ahay, qofka Soomaalida ugu dhalinta badan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, ma aragtay, ayeeye Xaawo keliya da-di ku xigta ayaan ahay. Maadaamaan ayeeye Xaawo da-di ka yareed ahay, wax badanaa ogahay taariikhda. Oh, Naadiya, soo dhawow. Hana Xabeeb, walaalkay Axmed Xasan, soo dhawow. Kulli kulli soo dhawaada. Cabdiraxmaan Aadan, Yuusuf Xuseen, Jawaahir Maxamed. Ya marka ma aha barnaamijyadii oo macnaha straightka ahaa ama waxbarashada ahaa, ma aha barnaamijkan. Waxa waaye barnaamij iska sheeka. Axmed Xasan walaalkay baa ku salaamaya. Barnaamijkaa iskaga kiinseekeen. Nazu Xareed Mucalim, Shaqlan Jinaqow, kulli soo dhawaada. Inaa idin sheekeeyaa rabaa. Ya waxa waaye waxaa og tahay intaa la dhimo laheyd, waxaa fiican inaad sheegto wax kastana. Waxaad ogaataan qalbiga qaluubta Ilaah baa daalacda. Waa waxa wanaagsan wixii aa og tahay inaad ka hadashid. Waxaa og tahay inaad ka hadashid ayaa fiican runtii, oo aad dadka aan ogeyn kaa yaryar ama gadaasha gadaal dhashay ama aan la socon inay ogaadaan. Adduunka waxaa ugu xun taariikh la qaldo. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, horta barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay waa iska sheekeysanaynaa. Ya waa iska sheekeysanaynaa. Barnaamijkan cidna lagu dhaliilima, cidna lagu taageerima, laakiin waa aragnimadeyda aan rabaa inaan idinla wadaago oo idinkala hadlo wixii aan usoo joogay. Soomaada garan wixii aan usoo joogay. Marka laakiin markaas aad waayo aragnimo ka hadlayso, faataadhug iyo istustus iyo been iyo hebel maxay ahayd toonay, si aad hebel u garab siiso, taariikhda qalad iyo kala marmarooji iyo qayb ka tir iyo qayb ku dar iyo waxaas ma gasho. Ya waxaas ma shaqaynayaan. Waxaway taariikhda taariikh waaye, waa dhacday dhan, qalinkii lagu qorana wuu qalalay. Ya taariikhda markay dhacdo kabacdi qalinkii lagu qoro waa qalalaa. Saa darteed dib looma sixi karo, dib looma tiri karo, dib wixii la rabo looguma dari karo, dib wixii la rabo looguma suubin karo. Annaga waxaan nahay ummad iska yar, nalama xisaabin baryahan, laakiin looma malaynayo markii la eegay intii daacuun caloola naga dilay iyo intii abaare naga dishay iyo intii biyo naga qaadeen iyo intii si kale u dhimatay iyo intii darxumo nooga dhimatay iyo intii rasaas iyo xabad iyo madaafiic nooga dhimatay iyo intii cudurro aan la aqoon nooga dhintay, marka la isku dardaro waxaa laga yaabaa annaga dhanba inaana 15 milyan ma ka badan karno Soomaali.
Ma ka badan karno. 15-kaas milyan waxaa lagu qiyaasaa inta u dhexaysa, maxay ahtoona, 4 milyan ilaa 5 milyan. Dadka qaar waxay dhahaan 3 milyan ilaa 5 milyan in ay banaanka joogto ay qurbaha soo dibabaxday. Marka qurbo markii lagu dhahaayo, qaaradda Africa oo kaleeto ma u malayna ananka inay qurbo tahay, laakiin waxaa qurbo ah meel kasta oon ardaagaaga ahayn, meel kasta oon luuqadaada looga hadlayn, meel kasta oon wadankaaga ahayn, meel kasta oo xuduudaha dalkaaga aanay ku meegaarsanayn waa qurbo. Saas darteed ayaa dadka qurbaha usoo baxay waxay dhahayaan, maxay ahayd tooney? Ha, mama, isi isi. Thank you, hooyo macaan. Albaabka jug isi, maama. Gabadheedaa shaaha ii keentay ah, inta shaaha cabaysa iyo inta kale aa cabayna. Anaa xaggeena hawada qabow waaye, marka shaah kulula isku sii dayranaa. Alright, marka qurbo waxaa la dhahaa wax alle iyo waxaan wadankaaga xuduuduhiisa aan ahayn oo dhan waa qurbo. Marka haddii qofka uu Etoobiya u qaxo, dalka Etoobiya, hadduu Kenya u qaxo, hadduu qofka uu usoo barabaxo ilaa iyo, maxay tahay, Uganda iyo meel, kulli qurbo leh waaye. Marka lamana lama xisaabinin, mana la xisaabinin. Maadaama aana la xisaabinin oo data rasmiga aan la haynin, qofkii soo barakacay wuu soo barakacay, markaa qurboon buu joogaa kolba haddaad dalkaagii kasoo tagtay. Okay, marka barnaamijka saa u toosisto, waxaan rabaa dadka soo qaxa labay kala yihiin. Marka waxa weeyaan dad barakacay ama barakacayaal. Badanaa dadkeena saxaafadda ka shaqeeyo kelmadahaas waan kala naqaanaa, laakiin qaar badanoo kala aqooninaa jiro. Qofka soo barakacay oo soo barakacay waa barakacay qofkaas, iyo qofkaas waa qaxay waa kala labo. Qofka marka uu weli ku jiro meegaarka ama xuduudda dalkiisa, markuunan ka tallaabin, qofku qaxooti ma aha. Sharciyan, legally, qaxooti ma aha qofka. Laakiin qofkii wuxuu sameeyey, meeshii uu deganaayo ka qaxay, meel kale ayuu degay qofka. Laakiin markuu xuduudda ka tallaabo oo xuduudda dalkiisa uu ka tallaabo, qofkaasi waa qaxooti. Wuxuu ka baxay xayndaabkii waddankiisa, wuxuu galay waddan kale. Markaa waddan kale maadaama uu galay, qofkaas waa qaxooti. Sababtaas ayuu marka wuxuu hoos imanayaa sharciga markaas qaxootiga ee dalkaas oo u qaxay, haddii uu dadkii charterka Qaramada Midoobe saxiixay oo ka tirsan yahay oo dalkaas oo u qaxay hadduu ku jiro. Hadduuna charterka dadka saxiixay ku jirinna, dalkaasi ayaga ayaa go-aanka gaaraya qofkaas sida ay yeelayaan. Haddii laakiin dalalkii charterka saxiixay Qaramada Midoobay ee dadka magangelyada la siinayo wada saxiixay, macnaheeda waxa waaye charterkaas buu ku dhaqmaya. Marka internal displaced people, IDP loo soo gaabiyo, waa barakaca, dadka barakaca oo wadanka gudihiisa. Marka horta dadka muwaadiniinta ah meeshay doonaan ha ka yimaadaan, cirifka wadanka hadday ka yimaadaan oy Muqdisho tagaan, yaan la dhihin qaxooti, waa barakacayaal. Qaxooti ma aha, adoo kaleeto muwaadin yihiin. Marka meesha ay tageen waa meel wadankoodii ka tirsan, so that they are not qaxooti ma aha. Taas horta waa mid. Qofka marka uu laakiin banaanka usoo qaxo asaga oo la magangeliyo, hadda anoo kale wadankan UK ayaa joogaa, laakiin still qaxooti ma ihi. Halkan kuma imaan qax, waxaan ku imid shaqo loo baahan yahay ayaa halkan la ii keenay oo dalkani u baahan yahay in loo qabto. Sidaasaan sharciga ku qaatay, sidaasaan hadda dhow dhalashadii ku qaatay. Kabacdi sidaas ayaan ku ahay marka qof legal wadankan u degan ayaan ahay. Okay, marka horta waxaan rabaa waxyaabaha oo muhiimka noo ah oo nagu soo noqnoqon doona markaan hadlayno in aan iska jaahil bixino. Okay, actually barnaamijka waa barnaamij siyaasadeed ma aha, laakiin waa barnaamij indhaha shacabka, siiba aniga khibradaydii, wixii lasoo maray, wixii aan ka xasuusto, qaabkaa u xasuusto ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Alright, maadaama marka saas ay tahay, dadka banaanka usoo baxay in yaroo farakotirisa oo sideedoo kaleeta ah oo aan qaxooti noqon mooye waa wada qaxooti. Marka aniga xataa nagu dar, qaxootiyaan nahay. Okay, Soo dalkeena dal aan ahayn aan joognaa, waa degnay, sharciyaa nala sii, magangelyaa nala sii, xagyaa nala sii. Okay, inaan isweydiino marka su-aasha ugu habboon oo isweydiino waxa waaye: waay aan waddankeenii uga soo qaxnay? Maxaa waddankeena inaga keenay? Okay, adduunyada dadka qaxa waxay u qaxaan dhowr sababood ayay u qaxaan. Sabab waxaa waaye political asylum, oo ah magangelyo siyaasadeed. Marka magangelyada siyaasadeed yaa la siinayaa? Waxaa la siinayaa, ma waxaa la siinayaa ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa oo maxay ahayd toney afgaaniinta? Maya, ma iga qababa, aada u kuliya shaaha aadka u kulula nacba xooga. Ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa iyo qoyskiisii iyo wasiiradiisii oo markii xukunka laga eriyo ama ay xukun ka tagaan barabaxay, miyaa magangelyada siyaasadeed la siinaya, mase waxaa la siinayaa dadka caadiga ah? Okay, labadaba waa la siiyaa. Marka aniga haddii magaalada aan ku noolaa aan ku noolaan waayo, ama ina adeerkay qori dabada hayga soo gelsho, ama hal kaleeto xoogaa laba habeen iga xageeye, waxaa la siinayaa magangelyo siyaasadeed. Laakiin magangelyo siyaasadeed waxaa ku jira humanitarian la isiinaya. Waxaa la isiinayaa magangelyo dhanka bini-aadanimada ah ayaa la cuskanaya. Okay, nabadgelyo dhanka bini-aadanimada ah ha ayaa la cuskanaya. Okay, alright. Marka laakiin haddaan wadanka madaxdiisii ka mid ahay, ama qoyskeyga oo ka mid yahay, ama aabbahay wadanka madax ka ahaa, ada dowladdii inta lagu soo yaaco jilbaha dhulka loo dhigo oo la rido, markaas waxaa lay siinayaa labada magangelyo lay siinayo. Kow waxaa horeysa political asylum, kabacdina humanitarian. Sharcigan waa international law waaye, sidaas ayuu u dhigmaa. Marka waxaa laga yaabaa annaka inaan iska joogno dalalkan, laakiin waay aan u joognaa, wayna loo soo dhaweeyey aanan garanaynin. Xataa qaarkeen ma garanayaan way usoo carareen, ayakoo og inay dagaal, dhibaato, rafaad ka soo carareen, haddana ma garanayaan sababtay usoo carareen. Marka waxaasoo dhan rabaa caawa inaan ka hadlo. Alright, shacabka marka adiga shacabaa tahay, ani shacabaa ahay, ya shacabaa ahay, adiga shacabaa tahay. Okay, markaa shacab tahay oo aad waddankaaga kasoo tagto oo waddankaa imaato, like UK oo kale imaatay. UK markaa imaato, berigii hore baasaboorkaa la jeexjeexi jiro, wixii lagu yimaado musqusha diyaarada lagu jiro waa la flush garay jiro, gacmaha la taagan jiray, "I'm refugee, I'm refugee." Ama wadankaa airportka layska soo dhiibi jiro, ama wadanka ayaa la iman jiray. Wadanka markii la yimaado, gudaha lasoo gala kabacdi ayaa lays dhiibi jiray. Alright, whatever adiga qaabkaad isku dhiibtaaba, waxaad tahay qaxooti faramaran. Waxaad ka dhigan tahay, maxaad ka dhigan tahay markaa? Haddii aabbaha iyo hooyada iyo ay xoolo lahaayeen, hadday wadanka madaxweyne ka ahaayeen, you are nothing now. Hadda waxba ma tihid. Waxaad tahay qof faramaran, cagamaran, laba hilif bac ku sita ama boorso, whatever waxay noqoto. Waxaad tahay qof next mealkiisa, cunada soo socota halka uu ka helaya aanan garanaynin, dawo iyo gurina warkiisaba daa. Qofkaagaas noocaasa ayaad wadamadan imaatay. Wadamadan markaa imaatay, maxaa kula gudboon? Markaa waxaa kula gudboon, kow, taariikhdii dadkii aad ka timid marnaba inaadan ilaawin. Horta waa very important. Haddii kale dameer kibray baad noqonaysaa. Taariikhdii aad ka timid dalkaagii iyo wixii dalkaagii kaa soo wada horta waa inaad ogtahay. Waa inaad ogtahay dalkaagii maxaa kaa soo waday. Why you are here? Maxaad America u joogtaa? Maxaad Australia u joogtaa? Maxaad New Zealand u joogtaa? Maxaad xataa Kenya u joogtaa? Maxaad dhiiqadii Isli ugu socsoconaysaa? Maxaad u joogtaa ee wadan walba oo aad tagto? Why you are there? Because dalkaagii baad kusoo noolaan weyday ood ka timid. Marka waxaad tahay qofaan meel ka dambeyn baa tahay. Dalkaaga haddaad soo give up garayso ood kasoo sabarto, waxaa waaye dalkaas aad u timid ayaad isu dhiibtay, isaga ayaad lagaa rabaa. Marka sidii wadankaagii haddaad xataa adigu soo gubtay, wadankaa aad timid waxaa lagaa rabaa law abiding citizen inaad noqoto. Ya Abwaan Sahal Qardhood, salaamulahi walaal. Law abiding citizen, sharciga ilaaliya inaad noqotaa laga rabaa. Waxaa faadhaadhug iyo falaq falaq iyo imaam hebelo baa i dhala iyo anigu garaad baan ahaa iyo anigu aabahay baa lugaha laga dhunkan jira iyo anigu boqortooyaan ahaa. No, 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 you are nothing, you are nothing. Waxba ma tihid. Kol haddaad ka timid waddankii oo aad baradaadii soo dhaaftay oo aad imaatay waddan islaameed ya oo aad isdhiibtay qaxooti ood aad tiri belaa nagu dhacday oo belaa nagu habsatay oo baaba baynu noqonay, wax aad tahay male. Abkowgaan haddii lugaha laga dhunkan jiro, adiga asaa laga dhunkan jiray, adiga xabad ma tihid. Ya waxba ma tihid adiga. Marka horta aan iska dayno in annagiyo qurbihii isla joogno oo soo wada barakacnay inaan dhahno midna waxaa waaye ina libaaxsan ka taabta iyo ina maroodi ka boode iyo ina shabeel salsalaaxe, midka kaleetana waxaa waaye ina daanyeer muus la cune, ina maxay ahaytoone baranbara la jiifta. Waxaas waa inaan iska dhaafnaa. Waxa waaye waxba kale ma tihiin, isku mid baa tihiin. You are nothing, you are all waxaad tihiin dad soo wada barakacay, caydh ah, bilaa kastuumo ah oo waddankaan imaadayaa tihiin. Runta isu idin sheegaya, runta waa inaan isu sheegna, ma ogtahay? Marka horta waxba ha isla fiicnaanina. Anaa aabahay garaad ahaan jira iyo anigaa hebelow ahaan jira iyo anigaa maxay ahayd ahaan jira iyo anigaa hooyaday naagaha xaafadoo dhan ay wada dili jirto, sanka ka haysan jirto iyo anigaa maxay ahayd boqor idhala iyo waxba ma tihid. Wax ku dhalay ma jiraan. Wixii ku dhalay waa ka timid, hadday rabaanna waa dhinteen. Ya marka adiga markaa imaatid wadamadan waa inaa noqotaa maxay ahayd toonay qof law abiding citizen ah. Law abiding citizen waxaa laga wadaa qof muwaadin ah oo sharciga u hogaansama waa inaad noqotaa. Ya ana sharci muxuu iga taraa iyo futa kala qaad iyo isfanfanqoojis iyo aniga maxaa la yeela? Sharci walxow kaa taraa, because wadankaa markaa soo imaatay oo aad gacmaha kor u taagto, "I'm refugee, I'm refugee, I'm hungry, I'm thirsty, I have nothing, nothing, nothing," markaa tiri, waxaa lagugu soo dhaweeyey waxay ahayd sharciga. Gaalkan ku soo dhaweeyey iyo carab weyn yahay iyo minuu Bakistaan yahay inuu wax walba yahay. Habartaay adoogaa ma dhalin, abkowgaana ma dhalin, ma fahamta? Shaqano iskuma lihidin ood wadaagna ma tihidin. Asaga sharcigoo buu ku qortay ayuu kugu ixtiraamow haaya. Xataa diin haddoo raba ma leh, cawaan waaye, maba aaminsanaba Alla iyo jiritaankiisa, laakiin wuxuu aaminsan yahay sharcigaas oo ku qorta buugga. Sharciga uu buugga ku qortay loo adiga kugu ixtiraamow haaya. Kaas dartiis oo markaad aad caqalhabaawga ahayd oo aad maxay toonay indhaha ku kala gedisnaayeen gaajo daraadood, kaas daraadiis oo bini aadanimadaas oo kugu soo dhowray. Ilaahna ma yaqaano, rasuul ma yaqaano, janno iyo naarna mugo. Ilaahay rasuul le taqaano le qofka le janno iyo naar markaas le ma aaminayo, janno iyo naarna ma aaminsano. Soo daad janno ku cabsiimaysidoo jannaad ku galayahe kaalayo oo aniga dharna isii, badana cunana isii, meelaan seexdana isii dhihi maysid, because Allah iyo rasuulba maba yaqaanaba. Refugee status, humanitarian status uu ku ixtiraamo haya. Ya iyo charterka Qaramada Midoobay oo la saxiixa. So ya maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay kuwii la soo gubay ee guryaha laga soo gubay, ee gabdhaha laga soo kufsaday, ee xoolaha laga soo dhacay, ee la xaq daray, ee madaxa cagta looga istaagay, iyo kii ku istaagaba inay isla wada yimaadaan meeshaan iyo ka wada ordaya oo dhahaya: "Waa hoogna, waana ba'ne, badaraa cunna hanala siiyo, meelaan seexanana hanala siiyo." Ya labadiyaa isla yimid, kii soo qaxay iyo kii laga soo qaxay oo isaga dartiis loo soo qaxay, isna waa ka daba yimid. Dadka uu soo qaxay uu ka daba yimid. Marka qolyihiinaan dibadda jooga, horta waa inaad sidaas isu ogaataan inaad tihiin. Waa inaad sidaa isku ogaataan. Marka waa laan dheeranahay iyo waa laan gaabanahay iyo waa laan dhexdhexaadsanahay iyo waa laan shiiqsanahay iyo waa laan weynahay iyo waxaas ma jirto. You were all the same.
All the same atiin. Kii soo qaxay iyo kii soo qaxiyey iyo kii mooryaanka ahaa oo asoo dadka dhacaaya ay rasaastu daanka ka jeexday, kulli daamankoodii Yurub hay imaadeen, asaa lagu kabkabowhayaa ama iyo la kabkabaya iyadoo u qabto harqaan oo naag isla indhala ay tosho camal marada waa isku canjuubay, moogtahay, ay meelaha marowhayaan. Waa run idin sheegay cabada waxaan shaa soo shubtay inaan run isku sheegno, haddii qosolna qabtana isku qosolna. Ma garata? Marka dadkii sidaa ahaa marka haddan marka usoo dhacayaa marka sheekade intaas sharaxaada iga ahayd, dadkii noocaas ahaa ee kii soo qaxay iyo kii sii qaxay iyo kii laanka dheeraa iyo kii laanka gaabnaa iyo kii laanka dhexdhexaadka lahay iyo kii laanka sarreeyey iyo kii laanka hooseeyey ee isku wada yimid, ee iyagoo waxba isdhaaman moodo inay kala duwan yihiin, ee qurbo wada joogo, ee "Owgaalow noo kaalme, owgaalow noo kaalme" dhahaaya meeshaan. Ya ka waran hadday isla ayagii hadda isku quursanayaan 1991 aa loo naqaa? Maxaa loogu noqonaa 1991? Midda kale, adiga waaba joogto, waaba soo qaxdeen 1991-ki, ama walaaxaad soo gubtay ama waa lagu soo gubee, ya, oo waaba og tahaye, ya, see hadda uu dhahee 1991 aa loo noqonaa? Kan waa loo noqonaa dhahaaya iyo kan dhahaaya in naloo celiyaa la rabaa, labadaba cawada hadalana idin haaya ee si fiican idin dhegaysta. Aniga dhagaxa fura. Horta 1991 maxaa dhacay? Aniga labadeyda indhood marka wixii aan ku arkay ya aan ka hadlayaa, sida Ilaahay igu ogyahay uga hadlayaa. Dadkeennii reer Xamarka ahaa ee magaalada deganaa 1991 isdhinac deganaa, iyagoo qabaa'il la kala duwan ah, anaka 1991 waxaa noo yimid jabhadaba faydan oo cagacad oo indhagodgodan oo cirbahoodu cero gaduud ku taallo anoo yimid. Annaga jabhaddaas waa la soo siray, nimanaa soo siray. Waxay dhaheen ninkii xoolihiinni oo dhan ku fadhiyey oo dahabkii maxay ahayd Boqor Bukaasa ku fadhiyey alla kiciha, kaalaya, dahabka mukaa kicisin, dahabka dheedka iskale ee qaata. Waan xasuustaa BM-ka wuxuu bilowda anoo shaqaynaya oo agtarad ah oo riwaayad ka dhigaya tiyaatarka. Ayuu bilowda BM-ka. BM-ka ugu horeeyey magaalada koonayaasheedana waa lagu dhuftay, laakiin taliskii hore wuxuu BM-ka ugu horreeyey aad ugu garaacay agagaarka madaxtooyada. Jabhad USC la yiraa oo la leeyahay waa soo daahday na waa maqlaaya, laakiin danka ma lahayn. Qof shaqo iska haysato, wax iska barataa. Tiyaatarkii 2000 oo qof oo fadhida iyo 4400 oo qof oo istaagsan ay daawanayaan aan ahaa. Fanaannimadan nafta oo ilkaha lagu sido hadda meel YouTube-ka aan dhaafin ma ahayn xaalkayga. So that kabacdi maxaa dhacay? Kabacdi waxaa dhacay qof walba maalintaas kii garguuro lahaay iyo kii rogan rogan u soco lahaaba suu ku tegi karo gurigiisoo ku tagay. Meel walba guriga markaan usii soconay, meel walba dhagaxyaa ku go'naa, waddo walba waa go'need, waddo walba ciidan baa taagnaa. Xaafadda aan u hooyanaynay oo ahayd xaafadda Kaaraan, ciidanmo badan ayaa taagnaa. Ma Yaaqshid ay ahayd xaafadda Yaaqshid, dhinaca Suuqbacaad agagaarkeeda. Problem badanaa jira. Calaa kulli xaal, warkii kooban, 1991 marka nina dagaalkii ou abaabulay, laakiin isugu qori ma ridane.
Masaakiin cagacad oo reer miyiya oo aan weligood dowladda inay iyaga xoolaha ka canshuurto markay saylada suuqa geeyaan mooye aan arag arxan dowladeed buu xoolahay raacayeen kasoo kaxaystay. Markaasuu yiri, "Kaala ii dagaalama." Maxamed Siyaadaa la baxaa. Midna kaas lagu shubay qoryaha looga dhigay dabkii la kiciyey ayuu ahaa oo kuwaas askarta ah. Kadibna baylahay, kadibna xoolihiina waa ka yimideen, xoolihii soo baabi'iyey. Ka bacdina magaalada inay ka maaragtay dadka dhacaan oy qorigii ay ku xoreeyeen Maxamed Siyaad ku eriyeen iyo dowladda ay dadka kula soo jeestaan. Qolyihii noocaas ahaa kala barkood Yurubay joogaan. Kuwii saas ahaa kala barkood Yurubay nala joogaan, kala barkoodna dowladahay qayb ka yihiin, kuwii hore lasoo dhaafay iyo kuwii hadda joogaba. Kuwo kalena 6 6 mitir ay dhulka ka hoos ku jiraan, waa dhinteen. Dadkeenii reer magaalka ahaa ee shacabka ahaa ee magaalada deganaa, tabartoodu say doonta ha ahaato, daara ha deganaadaano ama martikuba ha deganaadaano ama carshaan ha deganaadaano ama sandaqada ha deganaadaane, ee magaalada deganaana dukun daakuna wixii laga dhigi kara laga dhiga, wixii baxsan karana waa baxsadeen, wixii dhimahayana waa dhinteen, wixii la kufsahayana waa la kufsaday, wixii masaajidyada galayana waa la gala. Laakiin 1991 soo ku yimid waaye. 1991 ciyaar iyo ku doondoon iyo qooq kuma imaanin. Qolyaha taariikhda qaldayo, si fiican ii dhagaysta. 1991 ciyaar iyo qooq iyo ku doondoon kuma imaanin. Beledkoo degan oo xasilan oo jabhadihii soo guuxayaan sida roob soo socda, laakiin aanay magaalooyinkoo dhan soo gelin, ayaa odayaal bayaan qoreen, manifesto la dhahayo. Bayaankii manifesto markay qoreen, Maxamed Siyaad Barre waa loo tagay. Waxaa la yiri, "Maxamedow, Maxamed Deeqow, soo dhawow. Wadankan 21 sanaad xukuntay, intaad xukumi kartaa xukuntay. Hargeysa waa soo qararamsatay, hebaag waa soo yeeshay, kan waa soo yeeshay." Jabhadihii halkaa odayaasha u tagaaya ma aha odaya baahan maaha, waxaa waa dadkii xoolaha lahaa oo qabiil walba oo Soomaaliyeeda, dadkii xoolaha lahaa, hantida lahaa, hantileyda Soomaalida, indheer garatadii, odayaashii dhaqanka, dadkii lahaa haldoorka ahaa. Waxaa la yidhi, intaa xukumi kartaa sa adigana u badbaado, waddankaana inta harta u badbaado, inta kale waaba soo cuntee. Xukunkan annagaa odayaalah, nagu soo wareeji. Adiga, qoyskaaga, qaraabadaada, dadkaaga waa lagu nabadgelinaa, tartiib baxa. Markaas diyaaradda waa socotaa, aeroboorka waa shaqaynaa, wadooyinka waa furan yihiin, wax kasta waxa weeyeen. Tartiib iska hadaaf, iska bax. Wadan alle iyo wadankaa saaxiib la taha oo magangelyo ku siinaya raadso, tartiib u bax. Markaa baxdo oo meeshaad tegi laheed tagto, annaga ku dhawaaqaynaa inaad baxda. Kabacdina wadankaana saa isku imaanaya, saa dowlad dhisanaya. Maxamed Deeq waa diida, Maxamed Siyaad waa diida. Sababtu waxay tahay dictateernimo ayuu aaminsanaa, kalitalisnimuu aaminsanaa. Wadanka waxa u qabsaday iyadoo dadku indha xiran yihiin. Xilligaas xilli u dhow leel la qaatay xorriyaddii, aanay dadkuba ilbax ahayn. Qofka ugu sarreeyaa uu yahay farmiyeeri waxa la dhahayo kalkaaliya caafimaad. Soomaalidu xataa aanay dhaqaatiir badan qabin oo xukunka yimid, dadku iska wada hamajiyo yihiin. Madaxweyneu ahaa, ma lama inkirayo intuu qabtay, inkastoo dad badan ka xanaaqayaan haddaan dhaho waxbuu qabto, laakiin aniga waxay ila tahay inuu wax badan qabtay. Qof iska yimid meel oon wax qabayn ma jiro. Qofku walaxow qabaa, waxna waa hadlayhaa.
Waa inaan fair noqonaa. Waxba u qabtay ugu yaraan Aamine iyo waalkeedii waxbay barteen, lacag la-aan ay wax ku barteen, cashuurta waddanka ay wax ku barteen, nabaday ku soo koreen, nabaday ku caanamaaleen. Waa laga yaabaa waalidiinteennii iyo waalidiintoodii waalidiintoodii inay walwalhaayeen, laakiin aniga as a child xilligaas, as a canug yar ee koraya, dhibaata maan arag. Waxaan xasuustaa jadeeca igu dhacday anoo koraya. Marka waa hunqaacay, hunqaacay, hunqaacay. Hooyaday waxay soo fariisisay sakada banaanka ee gurigeenna. Waa Beri, waa Beri waxaan lahayn sakad banaan. Guryaha Waa Beri iyo Boondheer iyo xaafadihii hore oo dhan iyo Shibis iyo waxay leeyihiin derbiye banaanka oo guryaha geesahooda lagu dhiso oo lagu wadanka waxaa ilaalin jira marka wax la yiraha rondo. Ciidamada rondada ilmanimadeedu waa xasuustaa, waxay qaadan jireen dhar ah midabka saytuuniga oo sarwaal iyo shaar saytuuniya xiran jireen. Roondada habeenkii wareegaysa ayaa noo timid. Marka roondadu marka maxay ilaalisaa? Waxay ilaalisaa cid wal oo qas samaynaysa ama tuu guri jabsaaya. Howl kale ma qabato. Waa qayb booliiska ka mid a, laakiin stationka booliiska kama shaqayso, wax kale kama shaqayso. Waxay ka shaqaysaa oo keliya waxaagay ma aragtay ya, waxay ka shaqaysaa ilaalinta oo tuugta. Hooyadii banaanka ila fadhida oo marka marna mantaga iga hoorinaysa, marna iga dhaqaysa, ay noo imaadeen. Waa xasuustaa, waa laba nin, saddex nin oo roonda ah. Marka mid xagga camaloo istaaga, laba noo imaadeen. Saataa walaal, ma fiican taha? Maxaa ku dhacay canugta? Ma xanuunsanaysaa? Marka haa, way xanuunsanaysaa, jadeeca haysa. Marka way karkaraysaa oo manta xunqaacaysa, xoogaa yar fresh air inaan siiyo macnaha ayaa usoo saara. Markaasu wuxuu yidhi waayahay. Cabaar boo nala joogeen. Marka derbiga, marka laba derbi waaye, derbiga geeskaas labadooda fariista, midna waa taagan yahay. Maxay noola joogaan nimankaas? Hooyaday oo mantaga iga hoorinaysa maxay noola joogaan? Waxay noola joogaan inaa bal intaan mantaga ka dhammaynaya ama xoogaa ka yara degayo ayna weheliyaan. Nimankaas isku reer ma ahayn, daday yihiin ma garanayn, magacyadooda hooyaday may garanayn, laakiin waxay ahaayeen ciidan roonda ah oo qaran oo xaafadda ilaalinaya. Waxyaabaha ilmanimadeeda aan madaxeyga ka bixina kamid tahay. Kabacdina markay aragto hooyo inaan lulmoonaayo, iyakia waxay dhaheen haddee gabadha yaro nasatay, annagana waanu warwareegi lahayn oo waxaanu samayn lahayn, xaafadaan ku wareegi lahayne, yaan tuugtu idin diline, gala guriga. Guriga markaan galnay oo albaabka xiran oo nimanka waa baxeen. Waxyaabaha xasuusteeda caruurnimada kamid ay kamid tahay. Marka Maxamed Siyaad wax ma qaban, cidna kama yeelayo, waxbaa qabayay. Hadduu wax ku dheelayna, marka aniga ilmaha ahaa wax aan fahmi kara ma ahayn, laakiin markaan soo weynaaday waxyaabo badanaan dareemay. Waxaan dareemay bangiyada oon lacag lahayn. Hooyaday shaqaale dowladeed ahayd, aabbahay Sacuudiga u aaday. Lacagta bangiga la dhigaayo asafu geli jira. Marka hooyo buugga aabbo anay aniga ii dhiibi jirto, ayadana buuggeeda ay qaadan jirto. Marka lacagtaadii oo bangiga taal ma heli kartid. Sababtuna waxay ahayd boobka waddankaa bilowda, bangigaa saf u gelay, buugta madbacadda ay daabacdo iyo iskuulka safaa u gelaya buugta. Iskuulka uniformka markaad soo gadanaysid, warshadda Somali Taxi Balcadaa samaynaysa, laakiin safaa u gelaysaa. Wax kasta waa la beeqaaminaya, safaa loo galaayo. Waxaa markaas jira oo ku dhex socday wax la yidhaha suuq madow. Markaas dariskii isweydiina, waxaa markaas soo caadi maa soo gadata mase suuqa madow? Dee suuq madow waxa keliya uu ka dhacaa waa wadan musuq ku bilowday, wadan musuq ka jiro ayuu suuq madow ka dhaca. Kabacdi markaan aan koray soo noqday, inan soo noqday, dugsiga sare soo galay, waxaa bilaabata meel la yiraa Shabeelle oo Hotel Shabeelle iyo agtiisa dhalinyaro ayaa istaaga jirta. Horta balaaya dhalinyaradaas noogama horrey. Dhalinyaraa istaaga jirta. Marka waxay wadaan tigidha yaryaro oo go-go-an oo ah warqad aan tusaale ku bixiya ma leh. Adigoo tigid go-go-an, tigid yaro oo go-go-an oo marka xoogaa sarwaal ay wataan. Marka xilligaas macnaa hadba beedki berigaa socda, beed aa la dhihi jiray labiska dhalinyarada.
Markaas marka waana cabsaah oo askarta dhar cadka iyo waxaasoo ka cabsaah. Wuxuu ku leeyahay, "Tigid Talyaani ma rabtaa? Tigid Talyaani ma rabtaa? Baasaboor Talyaani iyo Talyaani ku tegayso ma rabtaa?" Dadkiyaaba waxaa lagu bilaabay inay waddanka ka baxaan. Waxyaabaha cajiibka ah oon soo maray, oon taariikh ahaan aniga soo maray, waxay ahayd idaacadda waxaa laga sheegayaa, maxay ahayd toon tacsi. Markaas waxaa la dhahaa tacsi hebel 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 oo ku dhintay, ku geeriyooday Talyaaniga. Marka anaka ciyaalaan iska nahay, ma og tahay, Talyaaniga asaaba nala fiicane ya Talyaaniga oo ku geeriyooday magaalada Roma, ku geeriyooday magaalada Napoli. Maalinkii dambe waxaa iga soo fakatay ayadayna halkaanay fadhidaa, waxaa iga soo fakatay, Allahu akbar, asayba u dhacatoo Talyaani ku dhintay. Alla ilmanima ya, asayba u dhacatoo Talyaani ku dhintay. Anaa dhahaa ayayda inta soo booday, maandhaxay u dhacato waaba dhintay ya, maandhaay xay u dhacatay tiri waaba dhintay, soo kan dhintay ya. Macnaha waxyaabihii aan yaraanta xasuustay kamid tahay, laakiin haddana samaafarayaashan iyo waxaan oo dhan aniga dadka dibadda ku arkay ma ihi, waddankaygan ku arkay. Ninkan sawiranoo markuu cagaarka yahana socaaya, markuu gaduudka yahana taagan oo laga wada istaag, waddankaygan kusoo arkay aniga, ma kusoo arkin aniga. An dadka inta qurbaha yimid la bilowda mihi, dadka inta qurbaha yimid la yaabaya what is ketchup iyo mayonnaise qurbaha ugu horeysa mihi. Dukaamanka Carabta ee afridoodka lagu gada jira ketchup, mayonnaise, salad cream, everything, buure, malmalaado, waxaasoo dhan waa soo marna annaga. Markaa macnaha nolosha hoose idinkaga sheekeeyo ya, waa soo marna. Talyaani berigaas waa la aadi jiray. Sababtu waxay tahay Soomaalida koofureed waxaa gumaysta Talyaani, Soomaalida waqooyi waxaa gumaysta Ingiriis. Badanaa markay Soomaalida waqooyi soo safrayaan waxay aadi jireen Ingiriiska iyo waxay imaan jireen iyo waxay tegi jireen India oo baac mushtarkooda. Dhinaca iyo Carabaha Yemantana waa aadi jireen Soomaalidu. Kuwa koonfurta iyagu intaasba waa aadi jireen, laakiin meesha ugu badan ay aadi jireen Talyaaniga. Waxa ugu badanoo Talyaaniga la geen jiren waxa ugu badan shaqaalihii dowladda oo adeerkay Faarax Weeliye Caddow, Allah u naxariistay, Sindiko uu kamid yahay, oo meeshii lagu soo baray asagoo Radio Muqdisho technicianka ah adeerkay ayaa la geeyay Talyaaniga oo lagu soo baray. Waxaa kaloo oo shaqaalaha dowladda meesha kuwa shibilka ah badanaa Talyaanigaa la geen jiray, iyo qaar yar oo ah, maxay ahayd, iyo qaar yar oo ah ciidan ah. Laakiin ciidamada inta ugu badan waxaa la geen jiray, maxay ahayd toonay, dalka Ruushka. Adeerkay Muriidi Dalfac iyo Maslax Maxamed Siyaad saaxiib ahaayeen iyo dadkaas dhan waxaa la geeyey. Sawiradooda haysa jira aniga walaalkay Xasan Nuur Xasan Janan iyo Axmed Shiiq iyo kulli waxaa la geyn jiray halkaasaa la geyn jiray. Marka horta iska daaya qof dhan oo xukun qabta muxuu qabtay? Qof dhan oo xukun qabto teeram inta yimid dhammaystay maxaa u qabtay? Horta iska dhaafa Soomaaliye. Xaqiraadda waxay badisaa oy keentaa xaqiraad kale. Adiga ninkan ku xumee adoo isla xow qabta isle leh muxuu qabtay haddaa tiraa, adiga halka aad saarsan taha la dhahaa xow qabta. Marka from Maxamed Siyaad ilaa Aadaacadoo ka horeeyay Cabdirashiid, ilaa iyo Cabdulaahi Yuusuf, ilaa iyo Cabdiqaasim, ilaa iyo Sheekh Shariif, ilaa iyo Xasan Sheekh, ilaa iyo everybody muxuu qabta horta ha dhihina. Macal Farmaajaha jooga muxuu qabta kelmadda ah iska daaya. Waa quursi, waa maxay ahayd tonay, waa xayiraad, waa xaqiraad, waa edabdarro, waa jaahilnimo. Iska daaya. Qof dhan oo nool muxuu qabtay war maaha, waxbuu qabtay.
Kana hadda jooga walaxow qabtay, kii ka horreeye walaxow qabtay, kii kasii horreeye walaxow qabtay. Alright, waxaan rabaa inaan wax yar ka iraaho. Ha Aasiya, salaamu calaykum walaashay. Waxaan rabaa kale inaan wax ka iraaho. Markaa hadlaysaan, please ha isku dayana taariikhaha inaad warwareejisaan. Taariikhaha ha xaqirina. Taariikhda fiiri, taariikh waxaa ka carara jahliga, jaahilka unbaa taariikhda ayaa taariikhda ka carara. Qofka cilmiga leh, maadi iyo diini wuxuu doonaha, taariikh ma inkiro. Haddaad aragto qof taariikh inkiraya, waa qof jaahil ah. Wuxuu jaahil ku yahan kuu sheegaya. Eeg, taariikhda adduunka waa lagu faanaa, lama inkiro, lama dafiro taariikhda, lamana xaqiro taariikhdaada. Xataa haddee baal madow tahay, waa inaad ogtahay ood sheegtaa. Qabyaaladda aad la riman tihiin oo aad midna rabtaan inaad ku buunbuunisaan, midna rabtaan inaad ku dishaan, iska daaya. Qasab ma aha qofka inaad fiiri, dowlad iyo shacabaa kala nahay. Anaka dhan ma noqon karno dowlad. Dowladdu maxay tahay markaa? Example baa idin soo qabsanaa. Dowladdu waa dadka waddankan dega xafiiskii laga maamulaya. Dowladnimona maxay tahay? Dowladnimona waa nidaam sharci ku dhisan ama sharci ku salaysan oo dowladdaas xafiiskaas ay ku maamulayso. Xafiiskuna muxuu yahay? Waa uu adeegaha dadkaas dowladda loo yahay ayuu u adeegayaa. Horta sida ugu sahlan oo dowladnimada loo fahmi kara waa saas. Dowladnimadu baabuur oo muraayado bensolale ma aha. Dowladnimadu ma aha inaad saaran tahay diyaarad special Air Force One inaad qabto. Dowladnimada ma aha inaad jaakado qurxoon qabto. Dowladnimada ma aha in aad, maxay ahato, muga hore adoo madow mugaad madaxweyne noqoto caddaato. Dowladnimadu ma aha in waxaas dhan. Dowladnimo waxaas waa material yaryar oo technically ah oo la socda. Madaxweynaha waa xaq in loo labiso. Oo waxaa arkay qaar madaxweynaha caayaya. Kan keligiis maaha. Macal Sheekh Shariif waxay soo saarayaan berigii oo macalinka dugsiga ahaa iyo berigii oo madaxweynaha noqdo oo soo iskugu mid naqaa. Aniga aaminaha oo madooba hadda haddaan madaxweyne noqdo, bibcadaan naqaahe. Waxaa i madoobahe aniga haddaan madoobahe? Ma madoobaa? Ma madoobahay? Runta isku sheegno. Fiiri, madaxweynaha waa haybadda qaranka waay. Madaxweynuhu inuu caddaado oo qurxanaado oo buxbuxi noqdo oo camaga ka kuuskuusmo waaba loo baahan yahaba. Oo adigu ma waxaad rabta madaxweyne fil daran oo faalxun oo humbuq humbuqa inuu madaxweyne kuu noqdo? Ma saasaad rabta adigu? Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Madaxweynaha waa haybadii qaranka. He must be handsome man inuu noqdo waay. War adinku madaxaad sheegaysaane, waddankan haddaan maanta safiir ka noqdo, bibcadaan noqona aniga. Aamina Madoobay dambe lay dhihi ma yaa mawaalantiin cilad qabtin ya. Marka waxay ku leeyihiin Sheekh Shariif markii ou xag ahaa oo qoriga sitay oo adiga qof qori sidata oo argagixisa la dagaalamayso, caddaahayso, qurxunaysa intaad ku aragta, doqonaaba tahay, yaa xaar sabsablaaba tahe. Hal ma ogid wallaahi, ya waxba ma ogid. Siduu ku qurxanaanayaa? Dee dagaal baabuu ku jiray. Macallin iskoolada ku leeyahay waa qurxanya. Bal macallimiintii nii dugsiga Qur-aanka idiin dhigi jiray bal dib u fiiriya oo say u yiileen. Aniga macallin Ibraahima macallin ii ahaa, aad uma madoobeen mana caddayn. Wadaad iska caadiyo, walkiisa iska xirto, futushaarigiisa iska xirto, kaba saandala iska xirto, marna dacis iska xirto, macaawis xirto u ahay macallinkeyga, waana ii qurxoonay ya. Marka ninkaasaa marka uu madaxweyne noqdaa, waxaa rabtiin inuu sida hore ahaado. Ee dee ma soconayso, ma soconayso. Midda kale, madaxweynuhu tiim dhan buu leeyahay oo qurxiya oo hagaajiya, ilaa haybadii qaranka waaye. You must not expect in madaxweynuhu uu ahaado duluf xumo meelaha marmarayo. Madaxweynahaagii dhammaa macallin iskuul oo naxwaha Carabiga dhigu ahaa, Weliba suu siyaasadda ku soo galan anaa caawa ka sheekeynayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ina adeertii ahaana uga sheekayn maaye, dee taariikhdan ka sheekeynaya ku jirta tii Maxamed Siyaad ba ka sheekeeye. Marka horta waxa waaye, please calm down. Waxay yidheen Farmaajo timo u beerto, dee timaha waa beeranaya. Annaga nin bidaar leh, aniga horta I myself, markaan runta idin sheego, nin bidaar leh intuu madaxweyne ii ahaa lahay, hal timihiisu taagtaagan yihiin oo afro ah inuu madaxweyne ii noqdo horta doorbida ya aan doorbidaa. Horta habiis ka madoobaadee nin qurxoon oo markuu meel soo joogsado allaylaha waddankaygii haybadiisii u qalma inuu madaxweyne ii noqdaana rabaa, ee hal rifrifan ma rabo. War niman yaan laysku saqajaamin, moogtahay, yaan laysku saqajaamin. Nin rifrifan iyo mid dhinac bidaaru hooshay iyo mid say naagihiisu ugu qaylaayeen, intana bidaaru ka gashay, intana ka gashay, intana ka gashay, ee dhexda garoonkii cisalay ku yeeshay. Anigu ma rabo inuu madaxweyne ii noqde. Waxaan rabaa nin qurux badan inuu madaxweyne noqdo. Kan iska daaya halka kaloo yimid, hadduu bidaar leeyahay iyo hadduu hiiro leeyahaba, inuu iya xiirto waxaysto, oo waxaan rabaa oo asagoo qurux badan oo madaxweyne ii noqdaan rabaa. Yaa ma laysku dheelaa? Ya marka walaalayaalo, please be fair, fair noqda, fair noqda. Qof walbaad ka hoos dhalaysin iska dhaafa. Hal kalaa imaahaya oo madow aa imaahaya, haa, halka kaloo madooboo yimid hala caddeeye, iska dhaafa, ha caddaadee. Manoo bidaarleyanta maha loo abuuree? Waa waddanka haybadiisiiya. Laakiin madaxweynihii waxay uga masayraysan sida naagta dariskaa naagta kale ka masayraysa diraceedoo kale. War waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Nin foolxun waddanka intuu madaxweyne noqon lahay, hadduu usaa foolxun imaada, xataa sida loo dhaqaayo, loo dhaqaayo, loo rugayo, loo tima loogu beerayo, loo waxay ahay qurux jaw usoo kusoo baxay inuu noo taliyaa noo fiican ununka. Taas horta waa mid. Hada aniga taydaan ka hadlaaya, ma ogtahay? Yaa aniga tayda nin walba wixiisu waa inuu ka hadla. Aniga taydaan ka hadlaa. Ta labaad, hebel xow qabtay aan rabaa inaan ka jawaabo. Horta qolyaha loo bixiyey cayayaanka baraha bulshada, kelmaddaas xataa wallaahi ma jeclo. Aniga danta igu kalifay inaan soo hadal qaadamaya ma jecle, inkastoo beri aan xanaaqsanaa. Anigu meeshii cayayaanka ahayd aan baranbara ku bedelo baranbarada baraha bulshada. Hadda sanad gasho baranbaro cusub inay abuuranto xaq maaha. Nimanyahow, naga daaya baranbarooyinka. Ninka cusuba hadda imaahaya, we don't need any more baranbaro. Ma rabno baranbaro cusub, ma rabna. Ya ma garat? Ma rabna. Waxa waaye, idinku hadda baranbaro cusub hadda soo dhalaysa ha naqanina oo isu diyaarihaysa inay ninka cusub haddana la qabsato. Baranbaro leemaa lagu jiraa, Ilaahay baari waay. Baranbaradaanay iska fadhiista, noqda dad shacaba ee caadiya. Okay, markaa wax difaacaysaan tikniigaa jiro loo isticmaalo. Tikniigiyaa idinka qaldama, qaabkii difaaca aad dowladda u difaacaysana idinka qaldama, kaasaa baranbarada baraha bulshada idinka dhigay. Laakiin qaabka xu difaacaysa ata, aniga haddaan rabo inaan difaaco nin musharaxiinta ka mid ah, ani musharaxiinta hadda sharaxan xataa weli aad uguma fiirfiirsan, laakiin qaaraan la dhacsanahaa jiro hadalkooda, realityga. Kuwaas kuwa haddii xiga xiglo xiga xiglo la dhahaayo iga xiga oo badanaa jiro, laakiin qofkaas aan la dhacsanaha aniga. Maxaa yeelay qofka aniga madaxweynaha waddanka inta baxna ununka dhan aroosi mayne, ma ogtahay, guursamayne. Anaka waddanka inuu noogu talshaan rabna oo madaxweyne noogu noqdo, soo maaha? Ya maadaama aan rabno inuu madaxweyne noogu noqdo dalkan oo noogu taliya aan rabno, ani waxaan ka fiirinaa madaxweynaha hadhow hadduu asoo madow yimaad dibaa loo caday doonaa magoo madaxweyne noqdee saa soo sheegay. Waxaan ka fiirinaa muxuu rabaa in uu isbeddel ku sameeyo, what he is going to do markuu imaado oo madaxweyne noqdo, muxuu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo. Aniga weli ma samaynin Isbarbardhig aad wallahi ugama fikirin, because anaa howlo kale iskaga jiray. Imtixaanaan mar galay, haddana mar kale wax kalaan galay, haddana mar kale kambani cusubaan furay, haddana kambanigiisad abgarayntiis waa wareeray. Anaa howlahii ku wareeray, weli maanan fiirin. Laakiin runta haddaa idiin sheego, ninka la yidhaha Daahir Geelle waa ila fiican yahay aniga hadda. I myself, maaha inaa asaga buunbuuninaayo, but from now my point of view, Daahir Geelle isa macquul. Ko, indhaheenna kamuu badbadan. Labo, meeshuu u begi waaye, he just resigned. Ya ceeb ka daba jiitantay hadda oo muuqata ma aragno. I think hadduu madaxweyne noqdo inuu wax qaba lahay. Waa anisaan qabo. Lacag ima siiyo, isma naqaan, telefoon kuma wada hadlin weligeen. We just waa aqaanaa ciduu yahana, waa aqaanaa waxaagin waa yahay, laakiin kuwa kaloo badana iga xiga isaga oo madaxnimo raba aniga isaga iiga sokeeyo. Ya, okay. Xasan Cali Khayre, inkastoo berigii uu xukunka qabtay aan anigu boodboodkiisa faraha badan leh, asaga iyo madaxweynihii oo aamusan oo aan juuq lahayn oo aniga wax kasta ma ogilahay, Xasana oga, hala warsado. Waxaan isku dayay, ilaa waa dowladaydii, qaladaadka ii muuqda inaan wax ka sheego. Tii waxaa dhacday ilma adeeradiisoo dhan ay weerar ugu soo qaadaan. Hadda xaalki waa adduunyo, waxaa la yidhi adduunyo adduunyo waa waxaagee. Xaalkii wuu is bedelay. Madaxweynenimadiyaa laga eriyey, ra-iisul wasaarnimadiyaa laga eriyey. Hadda miirkaa gala dadow dhagaysaha. And for your information, aniga Xasan Cali Khayre waa wada hadalnay. Maaha inaan aan haddana CBB diisa kamid noqda maaha, laakiin waxaan ku wada hadalnay raaligarayn on his behalf i raaligareeye. Intuunan raaligarayn ninka la yiraaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Xamar oo warbaahintu soo waxay haysay, anigu waxayga warbaahin uma sheegno, anaa warbaahine. Xasan waa isoo wacay intuu joogo Istanbul. Walaalkay waa anigu ewelba uma xumaan uma qabino islaamahaani dadkaan isaga jufadiiso aniga ay caaya inuu isaga soo dirsan ewelba waa ogaaye oo iyagu isdireene, laakiin waa iscafinaanay asaga. Talaan siiye Xasan, taladaan siiye waxay ahayd: haddaad wax noqonayso, wax madaxweyne ka yar ha noqonin. Maanta hadduu imaqlayo hadalkeyga markhaatiyu ka yahay. Haddaaba wax noqonayso, wax madaxweyne ka yar ha noqonin baan ku iri Xasan. Tala kalena waa siiyey oo aan rabin inaan ka kashifo oo uu waa samaynaya igu yiri. Marka taladaa labaad kama kashifaayo, ani asay noo gaar tahay iyo Ilaahay, waana tala walaalnimo, waxaan ku bedesha ma jiro, waxaan kaga baahanaana male. Okay, horta walaalkay soo ii cafiye, soo aniga ii raaligaraya, anigana u raaligaray. Waa mahadsantaan ku yiri. Aniga ewelba dan igama ahayn, waxaana igama ahayn, mucaaradnimona igama ahayn, laakiin waan maaragtay waxay iga ahayd un qaladka dowladaada kuu muuqda sax. Tiina waxay noqotay in qabyaalo darteed laygu shamuumo aniga, waana qaatay. Problemna hadda wax ii dhinmana ma jiro. Wixii aan shala ka digayay isagii baa lagu eriyay oo waxaaba laga yaabaaba anigu idhagayso, anigu faani maayo, dhihi maayo wixii baan ogahay, but laakiin waxaa laga yaabaa shala hadduu idhagaysan lahaa inaan laba eriyeenba, qaladaadka dhacana aanay dhaceen, because dadka lama yaso. Qofka muwaadinka xaq buu leeyahay. Aniga xaq aan leeyahay midka ugu dhow oon ku ciil goosan karo waa inaan codkayga ku rido sanduuq. Tiina ma la gaarin, mana soo dhawaa, and I don't think 10-ka sano oo soo socoto ina doorasho cod iyo qof la helaayo. Waan jecelahay in la helo, laakiin ma u malaynaayo. Okay, waxaa rabaa marka Xasan taladaasaa siiyey. Waxaa iri: wax madaxweyne ka yar hadda ka bacdi ha noqonin. Don't be wax madaxweyne ka yar. Mar dambe nin layska eryi karo ha noqonin macnaha, because waxaan aaminsanahay anoon wallaahi qabyaalad iyo qabiil iyo jufanimo ugu eexanaynin wixii la qabtay 3-dii sano iyo badhkii uu waddanka ra-iisul wasaare ka ahaa inuu asagu qabtay. Asagu ama Si qaldan ha ku qabto ama si saxan ha ku qabto. Madaxweynuhu wax ma qaban ma dhahayo, ma dafirayo, waa madaxweynihii qaranka, waana wadankii madaxweynihiisii, waxbaa qabaya. But laakiin ninka annagu aanu arkaynay meel walba taagnaa, meel walba riixaya, cid walba ka eed sheeganaysa, Xasan oo ahaa. Okay, hadda iyo dan dadka leh horta 1991 aa loo naqahaa. 1991 it was not a party, party ma ahayn. Weliba Maxamed Siyaad weerar uu ku qaaday odayaashii bayaanka u geeyay, iyagoo bayaanka uu kusoo diida ka shiraaya oo Xamar banaankiisa foorihiisa ku qabsan oo BM ka dabageeya, isagoo dilay kala barkood. Waa taariikh qoran, cid tirtiri kartana ma jirto. Intaasna wuxuu ahaa say kuu dhihi karaan xukunka iskaga dago oo waddanka nabadgelin. Marka taariikh hortayada taalla, ha isku dayana inaad qalqaloocisaan. Kan ku goodiyaya 1991 baa loo noqonayaayoo ka joog. 1991 huriweytay ku timid ee ma ahayn wax loo baratamaayo. Kan leh ee ku eedaynaya rag xaq u leh inay isu soo sharaxaan oo tartan galaan ku eedaynaya, waxay rabaan in sida 1991 kii loo noqdo. Adeer, 1991 cid u noqonaysa ma jirto. Anigadan shacaba oo hooyo ah oo qurbo ku nool ma yeelaya 1991 ha loo noqdo. Weligay meydka ugu horreeya oon arkay waxaan ku arkay Hargeysa, meesha oo magaalada laga galaayo, annagoo shaqa naloo geeyay oo riwaayada tiyaatarka rabna inaan ka dhigno Hargeysa, ayaa waxaan ku aragnay meydka ugu horreeyan arko. Meydkaas marka xabad may diline, gaari baa dilay, shil gaariyaa dhaca oo ku dhintay. Waa meydkii ugu horreeyay weligay abidkay aan arko. Meydkii labaad oo aan arko waxaan ku arkay xaafadda Shangaani, nin dhintay oo weliba bararay, like 2 days, 3 days camal meesha bararay, laakiin aan dilaacin. Qof la dilaayana oo xabad lagu dhufanayana weligay maba aragba. Hal ninaan ku sigtay inaan arko, ninkaasna markii xabadda xaggiisa lala aaday aa gadaal u carara. Aniga qababac bararacda waa maqlay, laakiin ani ma arkin. Allahna ka nabad ka magan gala inaan arko qof qudha laga jaraayo, maba aragba, waa ay dhiman tahay. Haddana Allah ima tuso. Marka 1991 waxay ahayd masiibo waddankan ku dhacday, masiibo mas-uuliyaddeedu collective tahay. Because jabhadaha xataa imaaday eedda waxbay ka leeyihin. Maxamed hadday iska dhaafi lahaayeen wax badan maba sii noolaa lahaynba. Waa to isla markiiba dhintay, Nigeria ku dhintay, ajashiisa aa Nigeria aheeda, usuga le tartiib iskaga dhima lahay. 1991 marka ciddii dabada faydneedee dagaalamaysa, dadka boobaysa, gabdhaha kufsanaysa, siday u aragto aniga ma ka hadli karo. Laakiin aniga I myself magaaladaydii aan ku dhashay, marka Soomaali 4.5 la kala qaybina aan ka soo jeedo, wixii ka dhacay ayaa ogahay. 1991 waxaan ogahay dowladoo jirta inaan qaxno qoyskeenna, qoys walba oo Harti Abgaala ayaa qaxay berigaas dowladoo joogta, because qabiil Gaalgalo la yiraah oo Abgaalka la dega ya iyo Abgaala laysu hubeeyey, lasoo hubeeyso u dilo Abgaalka. Abgaaloo dhanna ma dilayna, Harte Abgaalka oo la dogow dilay. Annagana qoyskeyga Harte Abgaalaa dhahay. Qabiilku qabyaaladaa ceeb ahay, qabiilku ceeb maha. I am Harte Abgaal. Markaas anagoo gabar yar oo inana aa la raray oo nala qaxiyey, aa guryaheeni nalaga raray. Waa dagaalka lagu dili doono gabdhihii Abtinuur Fiidow. Ciddii joogtay hadda isma dhaameelin karto sa aniga u jooga ciddi u joogtay. Gabdhaha la dila waxaa kamid ahayd gabar aniga macalimada biologyga noo dhigi jirta, aniga iima dhiga, galaasyada kale u dhigi jirtaa kamid ahayd Nuur Fiidow gabdhihiisa. Guriga ugu horeeya oo la weeraray oo ahaa. Waxaan u malaynaa laba gabar iyo wiil inay ku dhintay, qaarna ay dhaawacmeen.
Waa Gaalgalo marka la hubeeyo oo Abgaal oo Harte Abgaal loo hubeeyo inay disho. Qoys walba oo Harte Abgaala gurigiisa muu seexan. Annagana saasoo kale, maadaama Harte Abgaal nahay, gurigeenna ma seexan. Anagoo gabdha teenagers ayaa nala raray oo aabaheen iyo hooyadeen na qaxiyeen oy xaafado kalena ku qariyeen si aan naloo weerarin. Taasina waxay dhacday indhahayga oo inaan hadda u jeedaa moodaa ayay dhacday. Marka maaha taariikh la qaldaayo, ma arki karo horteydana taariikh in lagu qaldo ma yeelaayo. Waxa saas samaynayana taliskii Maxamed Siyaad Barre u ahaa oo hubaynayo inaad dowladoo joogta qaxo ya ee aan iskuulkii privateka oon dhigan jiro aanan aadin, maanan aadin dhowr bilood, 2 bilood maanan aadin. Kabacdi waxaa bilowday in maalinba mayd meel lasoo dhigo. Dowladduna waa joogta, jabhaduhuna waddanka ma imaan. Maalinba mayd lasoo dhigo. Haddaanay jabhad kula dagaalamayso joogin dalkan, ama nabadgelyadiisa adaa ka mas-uul ah. Qofka dowladnimada hayaa ka mas-uul ah. Dadku inay dhintaan maaha. Ya aniga waxaan soo joogay aniga oo markaan iskuulka aadayno oo uniformka gashano, hooyadayoo saf ku jirta sokor lagu qaybinayo u cararta oo sokorta kasoo qaada, oo kirligii oo dabka saaran ayeeyaday Allaha u naxariiste ay canjeeradii dubtay, laakiin kirligii shaaha oo karkaraayo naloogu shubo ayaa usoo joogay, oo sokorta la beeqaamiyo oo saf loo galaa usoo joogay aniga ano ardayada oo dugsi hoose dhigta. So ma cidna ka aqbali maayo in taariikhda la haldo. Taariikhdii aan anigu usoo joogay, xasuustaydii ilmanimada ee halkaas kugtayda weli aan ku jirta ee aanan ilaawin, iyo tii anoo qof weyna, iyo tii anoo teenager, iyo tii anoo ilmo dhalin, iyo tii anoo ardayada, wixii aan soo maray in hadda la kala qalloociyo cidna ka yeeli maayo. Markaas intaan sokorta saf u galno, hooyada oo saf kusii jirta, laba saf waay. Marka kaararaa lagu qaataa, kaararka qaxootiga oo Dhadhaab iyo ku qaataan oo kale, annagoo reer magaala ee shaqaysanay lacagteena ku gadanayna kaararka soo ku qaadan jirna. Marka laba kaaraan qabnay. Labadii kaar aan qabnay waxay ahayd mid hooyaday ayaa la soo siiyey maadaama shaqaale ahayd, midna qoyskeena la siiyey oo la tiro koobay. Marka qoyska waa la tirinayaa, yaa tirinaayo, yaa meeqa ilmo, hebel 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 hebel, aabbo, hooyo, ayeeyo, intii aanu ka koobnayn. Markaasaana loo qoray nus kiilo sokora. Okay, nus kiiladii hooyo saf markay gasho kaarka, haddana waa inay safka kale, haddana safka kow ka soo gasho, haddana kaarka labaad gasho. Hooyo way dheelmanaysaa, cirkii dhulka isku dheganay hooyo baxaysaa. Ya markaasaan intaa dharka iskuulka gashto, uniformka iskuulka gashto, oo dugsiga hoose ahay, dugsi hoose ahay, aa cararaya, waxaan doonaya sokorta hooyo ugu tagaya, aa kasoo qaadaya hooyo sokorta hore oy kaarka hore ku qaaday, si naloogu kariyo shaaha, canjeeradana naloogu biifo sokortaas iyo saliid macsarad oo u cunno oo iskuulka u aadno. I have been living like that. Saasaan usoo noolaa. Ya maxaana la dhahaya Radio Muqdishona markaas aan sokorta ananka u ciil qabno oo anaka iskool ka daahayno, aan sokorta safka loo galaayana, Radio Muqdisho waxaa ka soco jiray Siyaado waar weynahanka tuugnay hawaad waaqanka barinay nawaa waabka hawiiqmee nawaad nawad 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 raadihu ka baxay. Wadnihii dalkow Siyaad, wehelkii calankow Siyaad, waalidkii ummadow Siyaad, Siyaadow nawaad, weynahanka tuugnay nawaad, waaqanka barinay nawaad, nacabka hawiiqmee nawaad nawad nawad nawad. Radio Muqdisho ka socdaa. Anna sokor baan daraaddeed uga daahayaa iskuulka. So that was a lie. Waxay ahayd taariikh lasoo maray ay ahayd. Ha noo madoobaato, ha noo cadaato ama ha noo cagaaraato, aniguna ma yeelaya in la qaldo anigoo nool. Okay, ya maqasho waagana barsho waxa ku aragnayo. Weliba heesta waa jeclahay, ilaa anigu ilmaan ahay, waa ujeedaa sokorta safka loo galaaka xanuunka hoose ay leedahay, markaas ma fahamsan ya.
Kiina waan qalsho, waagana barsho, waxa ku aragnayo dhandararara dararararara. Kii wanaagayo guusha noo wado na wanaagiyo dhararararararara. Diintiyo wada jirkiiyo gabanimo waxtaarla naga waaniyo dhararara darara dararara darararara. Wadnihii dalkow Siyaad, weelkii calankow Siyaad, waalidkii ummadow Siyaad, Siyaadow nawaad, weynahanka tuugnay nawaad, waaqanka barinay nawaad, naacabka hawiiqmee nawaad, nawad, nawad, nawad. Hadda saas maa rabtaan marka inaan ku haysno? Do you really want that? Ya saas maa rabtaan inaan ku haysno oo mid ka yimaadba aan nahno hebelow nabad, Muusow nabad, Cabdiraxmaanow nabad, Farmaajow nabad? Saas maa rabtiin inaan ku haysno? Did you think that's a fair? Fair ma inay nagu tahay baad moodaan? Ma waxay idinla tahay inay fair nagu tahay? Ya anaa kala fair ma igu tahay oo shalay nabad iyadoo la dhahayo sokorti aniga shaah layguu karayna ay saf ku jirto mugmudno ay go-ayso lasoo weeyahayo oo shaah la-aan aan canjeero qalaylaho saliid macsaro kaligeedna ilmo reer Xamara cuni ma karaano, sokor laguma biifina. Aan baxaayo iskoolka aadayo anoo gaajoon, anoo waalidkayna lacagta ay shaqaysteen ay haystaan oo lacag wax la iigu gada aan la waayay. Did you think that's a fair to me? Allaha cadaaba cidna ma dhihin. Maxamed Cabdow waa ogaa inuu adeerkaya. Allaha cadaaba ciduba maba dhihinba. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto le waay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa dadka raba hadda inaan dhahno Farmaajow nabad, berrina kii yimaado hebelow nabad, shalana Xasanow nabad. No, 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 we are not going to say that. Ma dhehayno nabad, ma dhehayno. Meeshaan ninkii doorasho ku yimid haddii laga guuldaro wuxuu qabahaa sida asaga loogu suurtogeliya doorashaduu ku yimid u suurtogeliyaa. Haddii laga guulaysto tartiibu hadaafaa. Nabad iyo nawyeel ma jirto. Maxamed Siyaad nasiibka Farmaajo maanta lee maba lahaynba. Baabisiyaad, Allah ya raxman raaximiin, ya nasiibka Farmaajo ma lahayn. Farmaajo baasabaar celiya CBB da alla berigaasaan u qosla. Baasabaar buu celiya. War baasabaarka la celiyo waxaa loo celiyay inaan madaxweynaha lagu yeelan canshuurtii lagu soo dallacin Maraykanka, ya taxman inuunan dabagelin aa loo celiyey, iyo inuu Qaramada Midoobey khudba ka jeediyo, because isagoo American ah oo xaruntii Qaramada Midoobey oo New York ku taalo khudba kama jeedi karo oo waddan kale madaxweyne u ah. That's why baasaboorka loo celiya, and he can take it back, get him back, he can get it back. Wuu heli karaa baasaboorkiisa, dib uu heli karaa madaxweynaha, waana helaya. Marka hebelow nawadna maa rabtiin muga hadda inaan dhahno muga hebelow nawad haya hadda muga hadda Farmaajoa noo jooga, Farmaajow nawad? No, ma dhehayno. War cidaan nabad dhehayna ma lehayna, dhigaan leenahay. Haddii lagaa guulaysto adeerow iska bax. Shalayto waxaad ku timid doorasho, waa laguu suurtageliyey. Xasan Sheikh doorashadaas doona adiga kuu suurtageli lahay, adiga ma imaan lahayn. Soo doorashadii laguu suurtageliyey, adiga suurtageli. Haddii oo mar kale lagu soo doorto, noo tali. Haddaan lagu soo dooro, iska bax. Laakiin guulwadayaalaan samaysaa iyo hebelaan samaysaa iyo xoogaan ku joogaa iyo haddiiba xoog lagu joogayo waddankan, waxay qalad ka galeen Maxamed Siyaad Barre. Aan runa idin sheegaa, another dictator dalkan hadduu joogaayo, aniga Baaba Maxamed Siyaad Barre maxkamadda laydin saara, anaa u doodayo Baaba Maxamed. Why aa u erideen Baaba Maxamed Siyaad Barre? Why u erideen? If someone is staying here by force and fits, Maxamed Siyaad Barre aa qalad ka gasheen. Anaana u doodaya, anaa qarankiisa noqonayo. Isaga waa dhinta hadda. Ha, anaa noqonayo qarankiisa, anaa u doodaya oo magaciisa ku hadlayo. Ya marka madaxweynaheen Nigeria Lagos ma ku dhimo lahayn Maxamed Siyaad Barre. Farmaajo green cardkiisa haysta, he can go back anytime into America. Marka iska daaya xinka iyo fararaqda iyo baqbaqda, iska dhaafa. Qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ka fiican male, qabiil qabiil gumaysan karana male. Waa la isbartay.
Waa isbarateen, waa iscunteen, waa isdisheen, waa iskufsateen, waa isfarayseen, wax kasta isku suubiseen. Iska daaya marka isfafanqoojiska iyo beenta iyo taariikhda la qaldaaya. Jooji. 1991na ma loo noqonayo. It is over my dead body. Anaa dhinta lee loo noqonayo 1991. Cid 1991 u noqonaysa male. Factsa meeshaa laga hadlaa, waryaa, laga hadli maayo maxay ahaato wax la buunbuuniye iyo mala awaal. No, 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 mala awaal kuma noolaaneen annaga, mala awaal kuma noolaaneen. Kuwa qurbaha jooga waxaan rabaa inaan laba hadal dhaho, iskana raalli ahaada. Horta nimanka markay 40 sano dhaafaan, 40 sano markay dhaafaan, nimanka Soomaaliyeed qalbiga ka kacaan. Naagaha Soomaaliyeedna 40 sano markay dhaafaan madaxay ka kacaan. That's my psychological theory aan raba inaan idinla share gareeyo. Nimanka Soomaaliyeed 40 hadday dhaafaan qalbiga ka kacayaan. Naaga aroos uu ku waalaa, waad qurux badan tahay, horta miyaa lagu qabaa? Saddexuu qabaa ama lamau qabaa, labadii tabar uma haayo, nafsa ruuxa ku sidaa, ilkaha ku sidaa. Ya haddoo u bato waa 60 kilogram, 60 kilogram waaye. Haddoo u bato 35 sano u jira, asoo garka iyo shaaribka iyo toqfalaha iyo meel walba timaha ku yaalo ka ciroobay, asoo waaganaa kale usii orda. Ya Ilaahay wuxuu ka kicinayaa qalbiga. Qalbigaasoo ka rabaa inuu arooso, asoo leeyahay horta rasuulkii imise dumara buu qabay? Adi rasuulkii maa tahay? Yaa Ilaahay, yaa Ilaahay, yaa Rasuulullah, adi rasuulkii maa tahay? Adi rasuulkii ma tihid. Rasuulka inta naagooda arooso isku soo juunjaaray hayso oo inuu hal mar arooso ama aa ka dhigayso, adi rasuulka ma tihid, mana noqoysid. Yaa Allah, rasuulka ma tihid adiga. Ya Faarax bilaa fitamiin luga xiito xiito, qalbigaa ka wada kacdeen. Marka kuwiini qalbiga ka kacsanaa, annaga hana dhihina, hana dhihina, ya hana dhihina 1991 aa loo noqona. Adeer, qalbigaaga deji, qalbigaaga deji. Naagaha waa usoo socdaa, iikaada dhaafi maaye, waa usoo socdaa kuwa naagaana, iikaada. Ya qalbigaaga deji, cool down. Waxa waaye calool markaad isku aragto oo caloosha ay racito, waa inaad digniin u qadataa iyo warning. Calool markay kaa soo baxdo, you are not well. Calool haddaa isku aragto, well ma tihid, ma fiicnid, xaalkaaga caadi maaha, waa xun yahay xaalkaaga, isku noqo. Laakiin markaa calool isku aragtid oo 30 sano markaa gaartidna, nimayo, haddaaba idin sheego, 30 sano markaa gaartid kabacdi wax kasta ma cuni kartid, ogow. You cannot just eat anything. 30 sano haddaa gaartid, hilib cadiin la dhaaf, baasta dhaaf. Afar naag haddaa aroostana, afarta naagoodba intay midna hilib ku siiso, midna bariis qaraxa ku siiso, midna basbaas ku siiso oo laabjeex kugu rido, midda kaleetana suugo oo saliidu saas u wareegayso od u qabto badi Liido mihi oo Geeliq Geeliq, moolka Geeliq aad u qabto, saliid saas u wareegayso jub kaa siiso, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, 55 ma dhaafaysid. Faarax bilaa fitamiin luga xiito xiito ma dhaafaysid, aan run idin sheegaa. Marka nimankiina 40 jirka iyo ka kora jiro oo mid life crisisku ku dhacay, joojiya inaad tiraahiin, joojiya inaad tiraahiin 1991 aa loo naqa. Adeer, loo naqmaaye, adaa qalbiga kaa kacsanay waxaas kuu sheegee, naga fadhiiso meel. Naagaha 40 markay gaaraan madaxa ay ka kacaan. Bal waxa naag caytamaya ee midba midda kale ay ku foorarto ee Facebook iyo YouTube ku jira, bal fiiriya, Ilaaha idinku dharsho. Madaxay ka kacay nimanka, qalbiga ma ka kacaano? 40 sano hadday gaaraan iyo hadday dhaafaan, naagahan madaxay ka kacayaan. Asay maantoo dhan heblaayo, heblaayo, sharmuuto, heblaayo, hebeleey, heblaayo, haykaley, heblaayo, kudurow, heblaayo, ka dhacow. Yaa Rasuulullah, that's too much. Please, please. Xataa menopause-ada haddaa gaartay, go to the pharmacy, buy evening primrose. Weydii farmashiga, evening primrose aa la dhahaa, everywhere adduunka waa taala. Menopause haddaa gaartay, isku deji kaniinigaas, daktarka intaa la gaaray. Evening primrose cab, chamomile tea cab, isdeji.
No kafee, no qaxwo, no timir, no xalwo. 30 sano adigana haddaa gaarta, naya, adigana baxaraa ku jirta. Wax kasta ha cune. Ya, ma fahamta? Adigana haddaad 30 sano gaarto, cunto kasta duluq, baarti kasta xalwa dalaq. No sokoraa kugu dhacee, dhiikaraa kugu dhacaa, high cholesterolaa kugu dhaca, taqfalahaad ka cayile, waa kuu dhammaatay. Ninkana waa carara, isugana waa kii, isugana waxa waa kii maxay ton ka kacaya, isagana meesho kale ka kacee, isagana waa si isagana magaciisiga kale ka kacee, asna waa baxa asoo mid maarata sun u walaaqda raadaa. Tartiib marka, tartiib. Waxaa u baahan tihiin inaa isdejisin, iswaxaysiin. Naagta kale inaa ku dayatid qasab ma aha. Aroosyada markaa aadaysa kala dhaqaaqso. Maalin walbaba dirac qaaliya ma la gedi karo. Waxaa la gala coronavirusa la gala, dhaqaalaha reerka biime biidhe biidhe. Waxa waaye wuduf bucdi hore ma jirto. Tartiibka ya evening primrose ha hilmaamin. Evening primrose aa la dhahaa, kaniini waay. Waxaa lagu gadaa health shopka. Every health shop, go there, buy evening primrose and take it. You will be relaxed aa noqone, waa degaysaa. Ya marka madaxa aa ka kacdid dhaaf. Ninkiina qalbigoo ka kacay, adigana madaxiyaad ka kacday. Caruurtiyaa u islaamahee, ilmaa la qaata le maqle. Ha, ilmaa la qaata. Yaa ilmaha saan loo qaaday? Adaagina waxau ka kacay, adaagina qalbigii ka kacay, habartina madaxii ka kacdee. Ilmihii saan loo daldalayn, ilmihii gaaladii. Oh, negligence! Hey, what is going on? Nurseryga xataa waa lala sheekaysaa, wallahi. Nurseryga cunuga haddoo dhigta xataa wallahi waa lala sheekaysaa. Qaar ayaa baxeen oy maalina Nairobi nin ku arooseen, maalina macka ku arooseen, maalina hebelow ku arooseen. Ilmihi laysaga dhex tagay. Asaa cunugii ugu yaraa macalinka la sheekaysta. Wallaahi waa dhacda, wallaahi waa dhacda. Magacaana rabin inaan sheego. Wallaahi waa dhacda. Asaa cunugta waxay tiri, la yiri, hooyada, "My mom, yeah, she is getting married every month," ay tiri. Bil walbay aroos tahay, tiri. Idahee bil may kala taqaan, bila may kala taqaan. Cunug dhanna waaye. Habarta xaggay jirtaa waa aroostay, habarta xaggay haddana aado waa aroostay, haddana habarta xaggay aado waa aroostay. Ma maqlee moogta waa wareerto. Asaa tiri bil walbay aroostaa, ninay aroostahay, tiri. Aye, wallaahi ilmaha idinka shifayo, waxa ilmaha leedinkaga qaa uu ka idin sheego. Muga istajiya, walaalayaalo, istajiya. Ninka qalbigoo ka kacay, adigana haddii madax ha kaco, qalbigiisa ha kaco, ha baxo, toman ha arooso, doro faraha ka adiga istaji. Hooyaa tahay, hooyo waa tan caruurta ku dambaysa. Istaji, istaji. Get off from the social media. Haddaadan wax wanaagsan sheegin, get off from it. Wallahi, get off from it, get off from it. Social media asaa dadka sii waa the more aa badsata, the more aa, unless aada professionally wax professionally aada sheegayn. Ha, 10 an kalaa loo yeela aabay. Asay tiri, "Mom, my mom, she's getting more every month." Haye, haye, waa kaasa. Bal maasa ka tiri adiga. Marka walaalayaalow, tartiib. Nin waa la aroosa, waana helaysin niman. Kuwa single momiska ee idinkana cagta dhulka dhiga, ilmaha koriya, kala dheereeya. Ugu yaraan, ugu yaraan kan ugu yara 7 sano ha kaa gaaro, iskuol full time ha kaa aado. Mugaasaad ninka la dhuumee manaa rabtee ya. Marka tartiibkiina meeshaa awalba qurbahan niman oo waxaa ahoo oo fiican waa joogaan, laakiin niman ka fiicnaay naagahi kale ma gaaraan. Aniga ma raba, aniga waxaan rabaa si fair ah inaan u hadlo. Ma raba aniga ha lagaa sheegay inaan nin kasta nimanka dha aan isku tahay. Maya, niman badan oo fiican oo kala arag ha jiro, laakiin mana kala gaaraanba, nama kala gaaraan. Naagaha malmaadarkii faraha ka badanna soo maaha, faraha laga bata kalama gaaraan. Marka cagta dhulka u dhiga. Haa, niman ninna naag maa qabtaa? Haa, haddaba ku dhaw haya naagtadaasay u taal dheh, masawirkeeda itusi dheh. Horta arag naagtiisu inay qurxan tahay in kale. Nin naagtiisu aynan qurxanayn oy majaafata tiiso horeba rafaad kusoo dilay, adi wuxuu kuu sheegaa? Adigaaba ka darane. Nin tii hore nin soo siqirsuujiya, adiga muxuu kuu sheegaa? Ya Fahamta? Marka idinkana madaxaan aad ka kacsantihiin, naago iska dejiya. Waxa ilmaha laydinkaga goranayo oo aad kulligiin, maxay ahatonay, aad waxa u wada criminal fileka u wada yeelanaysaan, waxa waaye madaxiyaa ka kacsantihiin. Madaxiina dejiya, tartiibiya, ilmihiina la saaxiiba, marna u indha gaduudiya. Ilma la dilaayo meeshaan ma jiraan. Forget about cunug gacanta loo qaadayo. Qurbaha waa loo kaga aruuriyaa, ha, waa loo indha gaduudiyaa. "Waryaa, did you know I am the breadwinner of the family?" aa la dhahaa. Waryaa, meesha berita aa la rabay inaa anaa kale waryaa ka noqotaa la dhahaa cunuga. Laakiin haddaa majaafo tahay oo habeen walbaba mid luuqa kula jirto, oo habeen walbaba waxaa kula jirto, oo habeen walbaba aroos, oo cunugaaga marka oo Snapchatka saan yidhaa habartiyo oo madaxeeda saan kale yaha arkaayo, ha cunuga waa dhowta, ma dhihi xabadka ma u garaaci kartid, maba dhihi kartidba "Waryaa, anoo kale inaad noqotaa laga raba." Adiga maxaa too ku leeya? Bullshit lama ahayno. Hooyo, hooyo, ha, anoo kale maba raba inaad noqdo ku leeya. Ilmahan oo qurbaha lagu dhalana waa ka daacadsan yihiin kuwa wadanka. Runta lay farta kaa saaraya. U tartiibsha marka, ha u tartiibiya. Maxaa lagaaga dayaha ku leeyahay? Hooyo, adaaba wareersanoo oo yaabane ya. Marka tartiibkiin, tartiibkiin. Nimanka hadday baxaan ha iska daba tuurina. Nin tagay ha iska daba tuurina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, experience annagaa hayna. Nin iska tagay iyo mid, maxay ahayd toona, cunug yaro intuu cunugu diif lahaayo buuf lahay kugu dayacay iyo ya hadhawow soo noqaa. Albaabadeena laga celcelinaya hadda markay ilmihii korenay weynaadeen, because waxay rabaan ookiyaa duqooba, waxay rabaan inay ilmaha hadhowti ay saxarada ka qaadaan oy waxyaanay rabaan in la geeyo. Ma rabaan care houseka. Care houseka istaahilaan in la geeyo nimanka Soomaalida oo ilmaha dayaca. Care houseka gaalada hala sheekaystaane. Ebelna af badan af ebelna af Ingiriisi badan ma barane, waxay sheegaan ba ha waayaane. Laakiin annaga sanji isdhaqaajiya ma qabno. Aniga ilmahayga si kasta ugu dhibtooda caasinimo ma ku korinaayo. Adooga hadduu duqooba, kii igu dayacay inay u qabeeyaan adoogood, ay xanaanayaan aan rabaa. Laakiin aniga gurigayga loogu qabeeya ma iyagu gurigooda ha geystaan oo ugu qabeeyaan, ilaa aniga ima dhaline. Ya masha dhib ma yaalaada. Adiga ani ima dhalin, ma ogtahay? Ayagoo dhalay, laakiin iyaga ina ugu kori maayo caasinimo. Adoogood inay xanaanayaanaan rabaa. Ha oo hooyo, adooga ha asoo isku ilaala, asoo ilmaha mugay weynaadaan. Aniga waxaa caawa idiin sheegaa waay nimanka Soomaalida ilmaha ay dayaceen markay soo weynaadaan uga daba kufkufaan, muga horena oy buufka iyo diifka lahaayeenna ay uga tagaan. Ma taqaanin sababta? Wuxuu rabaa isuguyaa duqo markuu duqoobeyno cunugan oo arko oo aabo aabo yiraaho oo hadhowto oo u masaajeeyo oo xanaaneeyo. Ee taas waa waajib diini ah waaye. Maba diidi karaba aniga. Gaal kastoon la noolahay iyo in sanad walba oon qurba ku noolahay, aniga ilmahaygana caasnimo ku koraya maba ahaba, because haddaan shala ka ilaaliyey ina aabbahood hortooda xumaan ku sheego oy maanta waaweynaadeen, yaa marka oo wax noqdo inay u qabeeyaan oo u waxeeyaan waaba rabaaba. Laakiin aniga gurigeyga inaan loogu qabayn lay rabaa oo igu guriga u yeelaan oo ugu qabeeyaan. Aniga ila ima dhalin, ukow dhaleen. Aniga ma waxsaa ii suubi ilmahaana uga dhalaa su iska taga mahana. Ya iyakaa u qabee, iyakaa u qabeeyaan, aaga ha u noqdaan, laakiin gurigooda ha ugu qabeeyaan. Anigu gurigeyga mar loogu qabeey maya. Bas, finish, khalaas, waa dhammaatay. Kala bax, kitaabkaa qabo. Ya anigana mugayga ha ii qabeeyaan mugaan u baahdo, ilaa waa ilmahaygii. Marka realityga saas waay. Marka dadkiina qurbaha joogo oo 40 sano ninka mugow gaaro oo qalbiga ka kacayo, naag naag tii single mother oo xagga maraysa, tii oo xijaabkeeda arkaba wuxuu leeyahay ma lagu qabaa? Qalbiga loo ka kacsan yahay, wax uu isku haaya male, wax uu isku haaya male. Ya Faarax bilaa fitamiin, waxba iskuma haayo, luga xiito xiito, wax uu isku haaya male. Ha, okay, naagihii iyakana idinkana iyagana 40 markaa gaarno, annagana waxaa waa madaxiiaan ka kacna, asaa beriga dhan war ku jirna, jaq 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 jaq, heblaaya saanay tiri, heblaaya kanay tiri, heblaaya saanay xabahays, asaa lays caaya, asaa lays waxeeha. Adeerayaal u tartiiba ilmaha, yaa laydinka guranin, yaa laydinka guran. Wallaahi cunuga ilaa oo 17 sano, 17 jir xataa hadduu yahay waa lagaa qaadi karaa. Ogaada, he or she is not 18 yet, so waa lagaa qaadi karaa. Please be careful, be careful. Midda kaleeto, saaxiibayaalow, aniga nimankan horta wax iigama jiraan, ama taxi ha fulaan ama iskala heraane. Kuwiina naagahan rabaa inaad la hadla cawada. Horta ma ogtihiin waxbarashada lagama duqoobo?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 40 sano markaan gaaray wixii ka dambeeyay, wixii aan bartay oon kororsaday ayaa ka badan 40 sano intaan ka yaraa wixii aan barto. Wagama dawo. Please go to school. Please get a course. Please get online course. Please get something. Please wax barta, wax barta, isku filaada. Farax bilaa fitamiin yow idin waalin. Haddou ku qaba iyo haddoona ku qabinba, yow ku waalin. Haa, ninkii fiican waa fiican yahay, fitamiinka c. Faarax with vitamin ka dhig, Faarax with vitamin ka dhig, kan oo fitamiinka oo fiican. Laakiin oo bilaa vitamin hore leh ha u socdo, faraha ka qaad, ha isku waalin. Intou maray naagmo war naagaad sheegto toban toban ha ka kor baxo hadduu rabo. Idinka wax barta. Do something, do something for yourself once and for all. Idinka wax samaysta, wax barta, wax noqda. Sheekada idinkugu soo gabagabayha. Marka sheekada idinkugu soo gabagabayna waxaa la dhahaa cajaa'ib. Waxaa la yiri baadiyo ninaa gabar yar ciddeeda ka doontay. Gabar yar, gabarti waa la siiyey, waana miye. Miyiga marka dhaqanaa jiro. Gabadha markii ninka la siiyo kabacdi aqal gaar aha loo dhisayaa. Marka badanaa waxaa aqalka looga dhisaa ninka reerkiisa ayaa agtiisa looga dhisaa. Cawadiyow halka cawow gabarti la jooga oo ugu horeysay. Kabacdi subaxi kolaygiisow ubadiisoo biyeystay. Dadka markay safraan baadiyaha Ubay biyo ku shubtaan. Waxaa maxay toon waxuu kolay kitaabkii ku rito, xaggii ku rito, xaggii ku rito. Waxay tiri, intay u socotaa? Wuxuu yiri, waa baxaa, waa tagaa. Ha teginay tiri. Maya, aniga waa tagaa howdha, aniga waa tagaa, muraadaan leeyahay, waana baxaa. Hal habeen basoona gabadha la seexda. Ma tagayhay tiri. Haa, ciddaydi wayga keentay. Hal xalay jawaadna ila aadna ila joogto, barigana ma tegay. Haa, hay eedin hay tiri. Ha i eedin warkeeda. Marka maadaamay gabar yar tahay waxba kama dhigan. Waxaa ka wadaa iyo hay eedin maxaa ka wadaa iyo ma dhihin, oo iska bixiya. Ninkii xilli hore sooma noqone, 3 sano ku dhawaad ilaa 4 sano u maqnaay ku dhawaad. 4 sano kadib aqalki meeshuu ku yaallaa ay xaggoo kale kasoo aragtay ninkii soo socda, iyadoo guriga albaabkiisa fadhida, aqalka.